Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daafurayo ololaha qaran ee tallaalka COVID-19 oo maanta si rasmi uga bilaabmay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana tallaalkaasi saaka qaatay isuduwaha caafimaadka iyo qaar ka mid a saraakiisha caafimaadka ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadda lagu daafurayay kasoo qaybgalay agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, Dr Naciime Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale Caashe Cabdi Cali, madaxa xanaanada xaafadda Laagbarako, iyo sidoo kale agaasimaha maamulka iyo maaliyadda isbitaalkaas Khadar Maxamed Xasan, iyo sidoo kale isduwaha caafimaadka Dr Maxamed Askar. Waxayna dhammaan mas-uuliyiintaasi ugu baaqeen bulshada inay qaataan tallaalkani, islamarkaasina aan wax cabsi laga qabin, islamarkaasina uu yahay talaal lagu kalsoon yahay. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadashay Dr Naciime Yuusuf Cilmi oo faahfaahisay daafurka xafladani.
Aad bay maanta farxad noogu tahay in halkan lagu daahfuro talaalkii COVID-19 hosbitaalka Gabiley, kaasi oo si rasmiya uga bilaabmay dhammaan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba. Waxaan ku talinayaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay ka faa'iidaystaan fursaddaasi iyo cid walbo jaanis u heshay inay qaadataba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Caashe Cabdi Cali, madaxa MCH ka xaafadda Laagbarako.
Maanta waxaa farxad noo ah annagoo ku daahfurayna halkan tallaalkii COVID-19-ka. Sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa shaqaalaha iyo dhammaan maaragta dadka ku nool gobolka inay si fiican u qaataan, siiba dadka jooga goobaha caafimaadka.
Iyo sidoo kale Khadar Maxamed Xasan.
Labaad, waxaan aad iyo aad maanta taariikhdu tahay 28-ka bishana soo gaadhay tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ka bilaabana cisbitaalka weynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu ka bilaabmo gobolkii Gabiley, isagoo si habsami u socda, laguna bilaabay shaqaalaha cisbitaalka. Waxaan jecelahay dhammaan inaan shaqaalaha caafimaadka iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysaba aan ugu buurigeliyo in tallaalkaasi uu yahay tallaal muhiima oo aan wax cabsiya laga qabin, wax cabsiya una lahayn sida aan ogahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Dr Maxamed Askar.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan ku daahfuranaa tallaalkii COVID-19-ka oo ka bilaabmay gobolka Gabiley. Dhammaan waxaanu ku wargelinaynaa cidda frontline-ka ee hawshan loogu talagalay waxa weeyaan ee in la tallaalaa. Waxa ugu horeeya ee frontline-ka ku jira waa shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta iyo ciidamada kala duwan ee booliiska iyo asluubta iyo dowladaha hoose iyo shaqaalaha kastamada iyo immigrationka. Marka waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan gobolka inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa oo cidda loogu talagalay. Gaar ahaan waxaa ugu horeeya kuwa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee shaqaalaha caafimaadka oo ku jira iyagu halista ugu badan ee qof kastoo xanuunsanaya uu imanaya. Marka waxaanu kula dardaarmanaa shaqaalaha caafimaadka inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa oo wakhti kooban soconaya, muddo 10 cishaa, maanta ma bilaabmay maanta oo 28-ka bisha Maaraj 2021. Markaa dhammaan waxaanu shaqaalaha caafimaadka ku leeyahay inay ka faa'iidaystaan, maadaama uu Ilaahay maanta nasiib inoo siiyey inuu inoo yimid tallaalkii COVID-19 oo bulshada aan wada gaadhayn. Bulshada waxaanu ku wargelinaya inaanu wada gaadhayn, laakiin wasaaraddu istiraatiijiyadda ay dejisay, wasaaradda horumarinta caafimaadku, ay priority-ga dadka khatarta ugu jira ee inta badan la kulmaya qof xanuunsanaya ay ugu tala gashay tallaalkan, oo ugu horeeyaan shaqaale caafimaadku, macallimiin.
Waayaala Xaajiyo, telefishinka qaranka, Gabiley.